Subaxnimo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe, sida uu xaalku yahay iyo duqeymihii xalay sida roobka ugu da-ayay magaalada Talaabiib. Khasaaraha ka dhashay ayaan idinla wadaagi doonaa, waa sida ay sheegatay Israel. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhacay 6dii saacadood ee ugu dambeysay. Saaka oo Sabti ahna waxaa digniinta ay ka yeedhaysaa Israel, iyadoo la sheegay in mawjado cusub oo weeraro gantaallo ka imanaya Iiraan la sugaya saaka. Dhimashada ka dhalatay weerarkii ay Iiraan ku qaaday xalay Israel ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa, iyo guud ahaanba khasaaraha halkaasi ka dhashay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo hadallo ad adag xalay ka sheegay in baaqyada isxakamaynta ah ee lagu dalbanaya Iiraan in ay isxakamayso markay u jawaabaysa Israel, waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwo aan garowshiyo lahayn gebi ahaantoodba. Shacabka Israel ayaa lagu amray in ay ku laabtaan meelihii gabaadka u ahaa iyagana. Israel waxay sheegtay in Iiraan ay ka gudubtay khadka cas, islamarkaasina weeraradii ay xalay ku qaaday Israel ay ahaayeen kuwo cawaaqibtooda ay qaadan doonto Iiraan. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan idinkula wadaagi doonaa tabinteenna. Aan ku horeyno. Iiraan iyo Israel ayaa isweydaarsaday duqeymo cirka ah saaka oo Sabti ah, iyadoo qalabka bixiya codka digniinaha ee weerarka cirka laga maqlay Talaabiib iyo Jerusalem. Sidoo kalena qaraxyo ayaa laga maqlay magaalada Tehraan ee caasimada dalkaasi Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay inay gantaalo balastiga ku rideen Israel, halka militariga Israel ay sheegeen in ay qaar ka mida gantaaladaasi soo rideen, iyadoo hogaamiyaha sare ee Iiraan uu ballan qaaday in dhirbaaxooyin culus kaga jawaabayaan weeraradii Israel ee maalinimadii shalay ahayd. Waa tahay, haddaba maxaa saaka cusub? Digniino ayaa laga dhawaajiyey dhowr meelood oo ku yaala Israel kadib markii la ogaaday gantaallo laga soo riday Iiraan, sida ciidamada Israel ay ku qoreen bartooda X ee horey loo oran jiray Twitter-ka. Qoraalka ayaa lagu yidhi ciidamada cirka Israel ayaa ka shaqeynaya sidii ay usoo ridi lahaayeen gantaalada una weerari lahaayeen meelaha looga baahan yahay si khatarta loo baabi'iyo. Sidoo kalena waxaa shacabka lagu booriyey in ay raacaan tilmaamaha loo dhigay. Dhimasho intee leeg ayaa ka dhalatay weerarkii ay Iiraan ku qaaday Israel, iyadoo ay burbureen gebi ahaanba dabaqyo dhaadheer oo ku yaalay Talaabiib, xilli ay Israel la soo saartay in dadweynaha ay uga digto inay muuqaallo iyo sawiro ka duubaan meelaha ay ka dhacayaan weerarada Iiraan ay geysanayso. Ciidanka Israel waxay sheegeen inuu mutaysan doono xabsi qofkii dambe ee muuqaallo ama sawiro ka qaada goobaha ay rabshaduhu ka jiraan, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay ciidanka Israel. Hal qof ayaa la sheegay in lagu dilay weerarkii argoosiga ahaa ee Iiraan, sida laga soo xigtay warbaahinta Mareykanka. Haweeney ayaa ku geeriyootay, 40 kalena waa ay ku dhaawacmeen gudaha Israel, sida safiirka Israel ee Mareykanku uu u sheegay warbaahinta CNN. Dhimashada waxaa sidoo kale warisay New York Times oo soo xigatay afhayeenka booliiska Israel, kaasi oo sheegay in haweeneyda la dilay ay ku geeriyootay goobta uu shilku ka dhacay oo ku taala xaafad u dhow magaalada Talaabiib, kadib markii Iiraan ay ku garaacday deegaankaasi gantaalo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraanna waxa uu golaha ammaanka ka sheegay baaqyada isxakamaynta ah ee laga dalbanaya Iiraan markay u jawaabaysa Israel waa kuwa aan garowshiyo lahayn, ayuu yidhi. Wakiilka Iiraan Amiir Saciid Iravani ayaa sheegay in weerarada arxandarrada ah oo dembiyada ah lagu bartilmaameysaday xarumaha nukliyeerka, kaabayaasha rayidka iyo goobaha la degan yahay ee gudaha Iiraan. Ilaa iyo haatan 78 qof ayaa la dilay, in ka badan 320 kalena way dhaawacmeen. Inta badan dadka waxyeeladu gaadhay waa rayid, ayuu intaasi sii raaciyay. Iravani ayaa waxa uu leeyahay dilalka ulakaca ah ee joogtada ah waxay ahaayeen muujin cabsi leh iyo gardarro la qorsheeyay. Wuxuu intaasi ku daray in Maraykanku ku lug leeyahay dembiyadan kadib markii uu siiyey gargaar iyo taageero Israel. Ma iloobi doono in dadkeena ay ku dhinteen weeraradii Israel iyadoo hub Maraykana la isticmaalayo, ayuu yidhi wakiilka Qaramada Midoobay ee dalkaasi Iiraan.
Wuxuu ka codsaday golaha ammaanka in ay cambaareeyaan falalka Israel, islamarkaasina lagula xisaabtamo waxa ay Israel sameynayso. Israa'iil dhankeeda waxay sheegtay in Iiraan ay ka gudubtay khadka cas. Wasiirka difaaca Israel, Israel Katz, ayaa sheegay in Iiraan ay ka gudubtay khadka cas Jimcihii markii ay gantaaladeeda la beegsatay goobo rayida, taasi oo jawaab u ah weerarada Israel ee dhowaanahan. Iiraan waxay ka gudubtay khadadka cas iyadoo ku dhiiratay inay gantaalla ku garaacdo xarumaha rayidka ah ee Israel, ayuu yidhi bayaan uu soo saaray. Waan sii wadi doonaa difaaca muwaadiniinta Israel, waxaanan hubin doonaa in taliska Ayatullahi ay qiime aada u culus ugu kacdo ficilada foosha xun, ayuu yidhi. Horraantii ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay qaadayaan weeraro ka dhan ah tobaneeye bartilmaameed, xarumo militari iyo saldhigyo cirka ah oo ku yaala Israel, ayuu sheegay. Shacabka Israel ayaa lagu amray inay ku laabtaan meelaha gabaadka ah xilli saakana la filayo in gantaallo horleh ay ka yimaadaan dhanka Iiraan. Ciidamada difaaca Israel ayaa shacabka ku amray inay galaan meelaha gabaadka ah kuna sugnaadaan ilaa iyo amar dambe. Waxay sheegeen in nidaamyadooda difaacu ay hadda shaqaynayaan si ay u qabtaan gantaalada laga soo ridayo dhanka Iiraan oo saaka oo Sabti ah. Wax yar ka hor ciidanka Israel waxay ogaadeen gantaallo laga soo tuuray Iiraan oo kusoo jeeda dhulka dowladda Israel, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay ciidanka Israel. Ka bixidda meelaha gabaadka ah waxaa la ogol yahay oo keliya marka si cad laysaga soo fasaxo goobaha lagu gabanayo, ayaa lasii raaciyey warka kasoo baxay ciidanka Israel. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyna waxa uu leeyahay waa waqtigii la joojin lahaa xiisadda u dhaxaysa Israel iyo sidoo kale Iiraan. Iyadoo weeraradu sii socdaan gobolka, hogaamiyeyaasha adduunka ayaa ku baaqaya in xiisadda la dejiyo oo la xakameeyo gebi ahaantiinba. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay Iiraan iyo Israelba inay joojiyaan kororka xiisadda iyo waxyaabaha sii horin kara dagaalkan haatan socda. Duqeymaha Israel ee xarumaha nukliyeerka Iiraan, weerarada gantaalada ee Iiraan ee Tel Aviv, waa waqtigii la joojin lahaa. Nabadda iyo diblomaasiyadda waa in ay guuleystaan, ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee horey loo odhan jiray Twitter xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxa guddiga Midowga Yurub ayaa sheegay in xaaladda socotayay ay kala hadashay madaxweynaha Israel. Waxaan mar kale caddeeyey xaqa Israel ay u leedahay inay isdifaacdo oo ay dadkeeda ilaaliso, islamarkaasina xasiloonida gobolka waa mid aada muhiim u ah, ayay tiri. Waxay intaasi ku dartay in ay ku boorisay dhammaanba dhinacyadu in ay muujiyaan isxakameyn buuxda oo ay xaaladda ku dejinayaan. Intaasi ayaan jeclahay, saaxiib, inaan kusoo gabagabeeyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe, Iiraan iyo Israel. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa kolba xoguhu sida ay noqdaan iyo wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaadhaya halkaasi.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.